20 sano oo farqi xagga da'da ma hor istaagin cilaaqad cishqi oo u dhexaysay arday iyo macallimadiisa. Waxa uu cishqigeeda qaaraamiga ku dhacay isagoo fadhiya kuraasta fasal ka mida kuwa dugsiga sare. Waxay la jishay jacayl iyadoo la qabo, haddana haysata saddex carruura. Markii uu gaaray da'da soddomeeyada, iyaduna ay tahay 54 jir, waxa uu ka dalbaday inay ka soo tagto saygeeda, iyaduna waa ay ku raacday. Habeen iyo maalin ayuu ugu beddelay marwada koowaad ee waddanka Faransiiska. Laga yaabay iyadu inay ahayd qofkii u beddeshay hogaamiyaha qasriga Elysee si ay u taagnaato su'aasha ah: yaa abuuray, yaase la abuuray? Miyay sii wadda inay sii ciyaarto doorka macallimadda, mise ardayga waa ka xuroobay dardaaranka? Ma rumaysan tahay xogaha laga qorayo Emmanuel Macron? Xaaskiisa ilaa hadday dhegtay inay wax ugu sheegto kadib markii ay abuurtay macallimadii iyo ardaygii. Magaalada Amiens ee dhacda waddanka Faransiiska ayay ku dhalatay Brigitte Renaud 13-kii Abriil 1953-kii. 21 jirkeedii ayay markii ugu horraysay guursatay, waxaana ay dhashay saddex carruura uu ku jiro mid ka weyn saygeeda labaad Emmanuel Macron, kaasoo lama filaan nolosheeda mar qura loogu arkay markii ay ahayd macalimad. Safkeeda waxaa ku jiray arday caata ahaa. Dhirirkiisu waxa uu ahaa dhexdhexaad oo indho buluuga leh. Waxa uu ahaa mid waxbarashada ku fiicnaa, hamigiisa aad buu u sarreeyey. Cilaaqad xooggan ayuu la galay macallimadiisa ka hor inta uusan ku qancin inay la soo saarto masrixiyad. Waxay ku kulmi jireen mar waliba guriga Brigitte, taasoo uu xaday qalbigeeda. Markii uu doonay inay ka soo baxdo gurigeeda oo ay ka soo tagto saygeeda, ma mucaaradin waqti bay-addeeda burjuwaasiga ay si weyn u diidanaayeen. 20-kii bishii Oktoobar sannadkii 2007-dii, Emmanuel Macron ayaa guursaday Brigitte ka hor inta aysan si wada jira u wadagelin qasriga Elysee 27-kii bishii May sannadkii 2017, kadib markii loo doortay madaxweynihii Jamhuuriyadda Faransiiska isagoo aan gaarin da'da 40-ka sano. Waxa uu sidaasi ku noqday madaxweynihii ugu da'da yaraa ee Faransiiska tan iyo intii la aasaasay Jamhuuriyadda. Ma istaagin guulaha Macron tan iyo intii uu guursaday Brigitte. Waxay u ahayd nasiibkiisa nolosha. Wuxuu ka bilaabay siyaasadda shaqaale sare ee hantidhowrka, kadibna lacagta, gaar ahaan bangiga caanka ee Roger ee Baris. Halkaasi waxa uu ka soo dabaqabtay musharaxii madaxweyne Francois Hollande, kaasoo ka yeelay shakhsiga saddexaad ee Elysee kadib doorashadiisa. La taliya dhaqaale oo madaxweynaha ilaa uu noqday Macron wasiirka dhaqaalaha Faransiiska sanadkii 2014-kii. Sanadkii 2016-kii Macron waxa uu dhaqaajiyey ololihiisa doorashada ee Faransiiska ee loogu magacdaray Faranse Hore ayay u soconaysaa. Kadib sanad wax ka yar waxa uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda, halka gabadha 64 jirka ay noqotay marwada koowaad ee Jamhuuriyadda, taasoo horteeda albaabada ay ku furmaan, dalabna aan laga diidin. Buug si weyn looga dukaamaystay waddanka Faransiiska, kaasoo la magac baxay Marwadii Madaxweynaha Ahayd. Waa uu soo bandhigay buugga markhaatiyo dhowra oo ku aadan sida u raaco madaxweynaha dhallinyarada talooyinka xaaskiisa. Markii madaxweynihii hore ee Faransiiska ka dalbaday in Macron uu noqdo wasiir, waxa uu codsaday inuu wakhti la siiyo islamarkaana uu soo qaato talada marwadiisa. Markii uu doonay Emmanuel Macron inuu galo ololihiisa madaxtinimada, Brigitte waxay ahayd la taliyihiisa dib u eegta dhammaan khudbadihiisa. Waxay go'aamin jirtay waxa la qaadan karo inta waajibka kuwa in laga tago. Marka ay Brigitte u raacdo safaradiisa rasmiga, iyadoo ah mid ka nasiinaysa shaqada kana yaraynaysa cadaadiska, islamarkaana mar waliba ay tahay mid u dhow Emmanuel darajo ahaan, in la taliyaashiisa iyo caawiyaashiisa ka saarto ballamada rasmiga si keligeed ay ula kulanto madaxweynaha. Doorka Brigitte ee dalka Faransiiska waxa uu gaaray inay soo magacowdo wasiiro. Waxaa ka mid ah Jean Michel, wasiirka waxbarashada xilligan, iyo midka shaqada Maurice Nico. Macron waxa uu ahaa mid ka labalabaynaya isku shaandhayntii ugu dambaysay. Ma go'aamin ka hor la kulankiisii Brigitte, ilaa hadallada ugu caansan wasiirada Macron ay yidhaahdaan: qof haddii uu doono wax ka beddel inuu ku sameeyo sharci ama qodob qaanuuni ah, kala hadal Brigitte, waxay ku noqonaysaa mid faa'iido dhasha. Naaneysteedu waxay noqotay maskaxda midig ee madaxweynaha. Waxay fahmeen wasiirada umuurta, sidaasi daraaddeed waxay dadaal ugu jiraan sidii uga agdhowaan lahaayeen. Tan iyo gelitaanka qasriga Elysee waxay beddeshay tarbiyadeeda xidhxidhnaanta marka la eego mujtamaca ay ka soo jeeday.
Wax badan ayay ka beddeshay qasriga, waanay cusboonaysiisay, kamana labalabayn ilaa iyo ay beddesho inta badan alaabaha holalka ilaa laga soo gaaro madbaxa Faransiiska. Laakiin qarashaadka ayaa noqday mid dhibaato badan. Waxay gaartay nus milyan euro, waana waxaa xoojiyay hadalka dad badan ay ku qowlayeen in Macron uu yahay madaxweynaha dadka qaniga. Fasaxa toddobaadkii waxay dalbatay inay ku qaadato meel ku dhow qasriga Versailles, halka xilliga fasaxa guudna ay jeclaysatay goob lagu magacaabo Bergson oo dhacda biyaha dhexe. Laakiin dalabka haweenaydan ee goobta in la qurxiyo islamarkaana waxyaabaha kale raaxada lagu daro waxay soo jeedisay dareenka dadka, waxaana ay xasuusisay muuqaalkii madaxweynihii dhaqaalaha ku tuman jiray si mikiyaajkeeda keliya isqurxinta u gaarsiiyo 20,000 oo yuuro. Kuwa tabarta daran iyo kuwa baahan kama labalabeen inay ugu magac daraan marwada madaxweynaha Brigitte Antoinette. Fikir ahaan Marie Antoinette, haweenaydii Boqor Luwiskii 16aad. Adiga yaad is leedahay abaal waa loogu galay qasriga Elysée, yaase loo galay? Miyaysan cadaalad ahayn in 24 sanay ka weynaato, marba haddii aad ogoshahay in 64 jir nin jira lagu daro gabar 14 jira? Sheekada Qays iyo Leyla waa mid ka mid a qisooyinka ugu caansan jacaylka oo dunida in badan saameyn ku yeelatay darajo ahaan inay rumaysan yihiin dad badani mucaashiqiintan aysan xaqiiqo u jirin waaqic ahaan. Tanina waa mid ka hor imaanaysa xaqiiqda matalaysa Qays ibnu Mulawax oo lagu naanaysay kii kuwaalnaa Leyla. Waxa uu soo noolaa waqtiyadii Marwaan bin Cabdilxakam iyo Cabdilmalik bin Marwaan, qarnigii koowaad ee Hijriyada, bartamaha baadiyaha Carabta. Isagu waa mid ka mida kuwa ugu caansan ee gabayadoodu jajabnaan ka muuqato. Waxaa ku dhacday qiso jacayl oo aad u dheer, mid ka mida kuwa ugu caansan taariikhda jacaylka. Waxa uu ku socnaa jacaylkiisa dhowrsanaan, ma ahayn mid waalan, laakiin waxaa loogu magac daray inuu ku dhacay jacaylka Leyla Alcaamiriya, gabadha adeerkii. Waxay ahayd miduu la soo barbaaray islamarkaana uu caashaqay. Ehelkeedu waxay u diideen inay u guuriyaan. Waxa uu noqday mid iska hayaamay oo hoyla bahallada, islamarkaana uu ku heeso jacaylkiisa dhowrsan. Mar waxaa lagu arki jiray dhulka Shaam, marna Najd, mar kalena Xijaaz. Isagu waa mid ka mida labada Qays ee gebyi jiray. Midka kale waa Qays ibnu Durayx, kii ku waalnaa Lubna. Ama Qayskeenna maanta waa Qays ibnu Mulawax binu Musaaxim binu Cadas binu Rabiica binu Jacad binu Kacab ilaa laga gaaro Alcaamiriyiinta. Waxa uu dhashay sannadkii 24aad ee Hijriyada. Bilowgii noloshiisa wuxuu ku qaatay xaafadda Bin Caamir, waadi loo yaqaano Waadi Xijaaz, waana waadi dhaca inta u dhaxaysa magaalooyinka Makal Mukarama iyo Madiina Almunawara. Inta badan qorayaasha siirada waxay isku raaceen in Qays ibnu Mulawax uu yahay Leyla ina adeerkeed. Yaraantoodu ayay isla soo koreen, iyagoona xoolaha isla raaci jiray. Waxay ahaayeen laba saaxiib oo isla ciyaari jiray oo ay isla soo koreen oo isla soo weynaadeen, iyagoo raacaya xoolaha waalidiintooda. Midba midka kale waa uu jeclaaday, xaq ayayna ku taagnaayeen, waana uu caashaqay isagoo ku hanweynaa. Inta badan kutubta laga qoray waxay sheegeen in Qays uu ahaa mid qurux badan oo dheer, timo qurux badanna leh. Wuxuu caan ku ahaa guulaysiga caqligiisa iyo fikraddiisa oo madax bannaan. Xaaladiisu iskuma bedelin ilaa iyo sababo cishqigiisa. Sida caadada waa baadiyaha, markay weynaatay Leyla waa ay ka xijaabatay. Sidaasi ayay ku haleeleen wixii adkaa Qays. Waxa uu xasuusanayay maalmihii carruurnimada, isagoo rajayn jiray inay u soo noqoto maalin xitaa si uu nolosha ugu qaato dhinaceeda. Waxa uu ahaa mid ku hadaaqi jiray xusuustiisa wixii ay ku reebtay oo jacaylka gabadha adeerkii ah. Intaasi kadib Qays ayaa u tegay adeerkii. Waxa uu ka doontay Leyla kadib markii uu soo ururiyey meher weyn, isagoo keenay 50 halaad oo casaana, waana ay diideen ehelka Leyla inay u guuriyaan Qays.
Caadada Carabtu waxay ahayd kuwa aaminsan marka qofka wax jecel uu isagu si cad ugu sheegto dadka dhexdiisa, waxayna u arkayeen inay tahay waxaad u liita iyo fadeexad. Waana caado dhaqameed jaahili ah, welina ka zuulin caadooyinkaasi qaybo ka mida baadiyaha iyo qaar ka mida tuulooyinka. Waxaa la sheegay in guurka loo diiday sababo khilaaf ka dhex dhacay aabbaha Qays iyo aabbaha Leyla, kaasoo ku saabsanaa maal iyo dhaxal, iyo in waalidka Leyla uu qalad ugu arkay qoyska Qays inay xadeen maalkiisa, islamarkaana aysan waxba u harin si uu ugu quudiyo ehelkiisa. Laakiin ra'yiga koowaad ayaa ah mid laysku raacsan yahay oo sugan. Isla waqtigaasi Leyla waxaa soo doontay wiil kale oo ka yimid deegaanka Thaqiif, kaasoo lagu magacaabo Ward ibnu Moxamed al Cuqayli. Waxa uu ka keenay 10 geela iyo qowsaarkooda ama la jirahooda. Waxa uu ka faa'iidaystay.